Laacibkii hore ee horyaalka feerka miisaanka culus ee Mike Tyson ayaa waxaa ciyaarta ka saaray garsoore Mills Lane kadib markii uu laba jeer qaniinay Evander Holyfield oo ay ku tartamayeen taajka WBA ciyaar ka dhacaysay gegada MGM Grand oo ku taalla magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada bishii Juun sanadii 1997-kii. Feeryahankan Mike Tyson oo kasoo jeeda degmada Brooklyn ee magaalada New York ayaa waxaa dad badani ay ku dhaleeceeyeen arrintaasi, isagoo si kal iyo laaba u qaniinay dhegta Evander Holyfield mar lagu jira wareegga saddexaad ee kulankan oo isku celis ah, kadib markii uu ku guuldaraystay horyaalka oo uu hore ula ciyaaray isla Holyfield bishii November ee 96-dii. Haddaba haatan ayaa waxaa soo baxday iidheh layaab leh oo ka qoslisay dadka ciyaaraha u dhuuntaloola, waana iidheh loo sameynayay maqsinka lagu keediyo qalabka isboortiga ee loo yaqaano The Foot Locker Sports Store oo ku yaala dalkaasi Maraykanka. Waxaana iidhehdan ka muuqda Mike Tyson oo garaacaya gambaleelka guriga Evander Holyfield, isagoo marka uu ka furo si degan ugu taagaya wax u duuban sidii hadiyad, balse ay ku jirto wax lagu sheegayo dhegtii Evander Holyfield, isagoo leh, "Hoo, waa dhegtaadii." Waxaana la yaab leh inuu arrintaasi ka mahad celinayo Evander Holyfield ka hor inta aanay hab weyn oo qoto dheer isa siinin labadan dagaalyahan.
I'm sorry, Evander. It's your ear. My ear? I kept that in formaldehyde.
Waa ka xumahay Evander, waa dhegtaadii. Ma dhegtaydii? Haa, waan hayay ilaa markii. Waa mahadsan tahay. Ii dhahdan ayaa sidoo kale waxaa ka muuqda jokerkii hore ee kubadda koleyga dalkaasi Maraykanka ee NBA, Dennis Rodman, oo gabar kuwa tigidhada jara ah ka codsanaya inay u jarto tigid sii socod ah oo uu ku aadayo Waqooyiga Korea. Sidoo kale waxaa ka muuqda daaficii hore ee kooxda Cleveland Cavaliers, Kyrie Irving, iyo sidoo kale laacibkii hore ee dhexda uga ciyaari jiray kooxda Green Bay Packers, Brett Favre.